Asxaabta qaaliga ah, maantana waxaa noo wadaa scrub cajiib ah oo laga sameynayo saddex shay oo keliya, wejigaagane maasha Allah maqaarkii dhintay oo dhanne kaa ridaayo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walbo aad u aragtid. Daawasho wacan. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaaba hadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idiin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idiin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aad ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddii aa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore oo joogteeda kale, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna barnabo kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabta qaaliga ah, maantana waxaa rabaa scrub yar oo aada u fudud, haddana aada u fiican inaan ila wadaago. Waan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Scrubkan qof walbana wuu isticmaali karaa. Haddaa waxyaabaha aniga isticmaalayo ay allergy ku tahay, wax kale ayaa ku bedelan karta. Marka ugu horeeyo, meeshaan waxaa ku haystaa waa green tea amaba shaaha cagaaran, nooca matcha haystaa aniga. Hema kasoo gado, waa ujeedin, kambanigiis waa Hema, rubaanana ku jiro. Weelkii aan ku qasi lahaa burka cuntada, saa ujeedin, burka cuntada iyo saliid. Saliid alla saliidaa rabtidaa isticmaali kartaa. Ani saliidda ubaxaa isticmaalaya, anaa guriga ku samaystay, fudeed waaye. Marka hore ubax qalala ku shubaya, kadibna saliid alla saliidaa rabtid. Khaasatan aniga waxaa ku samaystay saliid cadeey, taasaa wax walba ciyoob qabsanayso. Kadibna biyo kululaa hoos ka dhigay, dabka u gaabine ugu yaraan 1 sac ilaa 2 sac. Kadibna waxaa ku dabooleysaa aluminium, waa dhigaysaa 7 beri ayaa meel dhigaysaa. Kadib waa ka miireysaa ubaxa. Markaa ka miirtid, waa isticmaali kartaa. Hadda marka waxaa sameynaya waxyar buraa soo qaadanaya. Saliiddaa rabtidna waa isticmaali kartaa, saa hore iigu sheegay, saliid saytuun, saliid qumbo, saliid sisin. Aniga ma qiyaaso, waa ujeedin, wax yar leh aa ku shubtay. Kadibna waxaa ku shubayaa hadda green tea-ga ama shaahii cagaarnaa. Shaaha cagaaran wejiga aada ugu fiican yahay, antioxidant uu leeyahay. Marka wejigaaga haddii aad ka dareemtid inuu bahdilan yahay iyo xitaa green tea-ga iyo aloe vera bisa isku dari kartaa. Marka muhiimadda hadda waxaa waaye saliidda inay badato. Saliidda ayaa biyo iyo wax walba oo qoyaan ooga dhigoonaa. Marka saas darteed saliidda inay badato waaye. Runtii scrubka aada iyo aada uu u fudud yahay, ma dhib badno. Waa ujeediin, hadda saanoo diyaar ku yahay. Marka waxaa sameynaya, wejigaaga biyo qandaca kusoo dhaqee, kadibna biyaha xoogaa waa iska yar qalajine. Kadibna waxaa soo qaadaysaa scrubkii. Kadib wejigaaga si tartiib aasaas ugu masaajeynaysaa, kor hoos, kor hoos, ilaa adiga muddo 3 daqiiqo ah. 3 daqiiqo kadib haddana caadiya u marinee, saasa u marinee sida maskiga oo kale. Haddana waxaa ku sugaya ilaa uu kaaga qalalo. Markuu qalalo, haddana mar labaad aa scrub gareyne, aa si fiican u jijibine. Markaa si fiican u jijibisidna, haddana biyo qandaca ku dhaqee, kadibna biyo qaboobaa ku dhaqaysaa. Kadibna markaaseeti saliid alla saliidaa rabtid ama kareem alla kareemkaa rabtid oo markaas adiga ku anfacayo ayaa isticmaali kartaa. Asxaabta qaaliga ah, waa aragteen scrubkeedii, aada iyo aad ayuu u fudud yahay. Rajeynaya videoga hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.